Dhaxaysa dagaalay ku jiraan. Waxa weeye sidii mataqaanaa qolooyinkan waxaan arkay oo kaloo la yaab leh, waxyaalaha kale la yaab kale, waxba barba waxba waxay kugula soo dhacaan. Waxyaalaha kale faniga ah ee aan aadka ugu qoslay, mid yar Najiib maa la yidhaa, I don't know inuu Isaaq yahaan u malaynaa, video iska soo duub. Wallaahi baanan yeelaynay ninkii dee Abwaanageeye, waan doonaynaa dee, waanu doonaynaa ninkii miyuu dhintay? Haye, miyuu dhintay? Haye, oo waa sax. Oo maxaad rabtay macnaha? Minuu kuu noolaadaa rabtay oo annaga ilmaheenna iyo maristeenna inta laayo oo iska noolaado oo berri laabtaa rabta miya? Maxaan in lahaa shalay hoteelada ay degan yihiin iyo xaafadahay degan yihiin waaba halkan soo inma lahay waryaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fidnaba meesha kaliyay wax. Midda kale, ma maqasheen showyadii waa laga joojiyey Somaliland in la lahaa yaan dhexdaas? Ma maqlayseen? Sababta looga joojiyey waxay ahayd nimankan dhiilaa ka dhexeeya Arsenaalka eega, dhiil baa ka dhexeeya. Dhiilka ka dhexeeya amaamiiray soo diraan. Amaamiirta ay diraan waa in loo hoggaansamo. Showyada iyo yareeyaa layidhi, dhuluqdhuluqda iyo soo socodkiinaa batay maalmahan, sibaad u soo hallaabaysiin. Amaamiiraa la siiyey, amaamiirtii ay bixinayaan nimankan. Warnimayo koran wax ka arkaa ma dhowo meesha wax ka fiiriyo. Ribooday qaadayaan, ribooday qaadayaan. Waxaa laleeyahay adinka laydin tahay ma nimankan iska marqaabayaan. Waxay kula tahay inaan la qarxi karin oo la qanjaruufo karin ee aan adduun iyo xaalba ogeynba. Yaa waxaa kaaga sheekeeyey nimankan ay mataqa isla ishor fadhiyaan, nimanka Dhulmahantaha Hartiga, 10-ka cabo Hartiga ishor fadhiya? Miyay kula tahay Arsenal oo annaga naga yaabiday oo gaari buruufa isku soo qarxayda inay ka adeega weyday? Miyay kula tahay? The dealing with together hadda already media ay wada fadhiyaan, waxay u tacsiyeynayaan ninkii ahaa magaciisi bay u tacsiyeynayaan ee muxuu ah Abgaan hebelka argagixisiga weynaa ee madaxa laga anuufo, waa la anuufo. Midda kale shakalay geliyeen odagu moogta waa cusbaa. Marka waxaa la yidhi adiga waaba kaa shakinaba, kaagan nin wax bartaa tahaye, wax ma barataa, maxaa rabta, maxaa raadinaysa? Maya waadniyahowde, anagu qadiyad kalena waa u socdaa oo Soomaalidana ka argoostan waa rabaa dee, nimanka waana la shaqaynaya. Haye, dhimaa la yidhi. Marka aan ku aragnaya inaad run sheegaydid, dhimaa la yidhi, noo horkic lagugu tijaabaa baraada. Waxa mooday wuxuu u haystay in meesha dambe ragga qadeeyaal inuu la fariisaayo oo Cali Dheeray laag fariisiinayo. Dabkaa hore laga geliyey meesha ugu kululeed ee diyaaraduhu taagnaayeen la yidhi ku caro haddaan run sheegaydi, waaba kaa shakinay. Dalaq, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asagoo gagaraa loo tegey. Aye, ha kaa saartaa layidhi, gabayaana qariya afareyaan tiriya, ha kaa saarto katiinaaja. Diyaaradaa la dul istaagta, alaab miisaan culusaa la dul dhiga dho. Marka waxaan inii sheegayaa, inta ay dad sidaa u fakarayaahu joogaan Somaliland, waxa weeye dadkani dad isku soo dhowaanaya iyo dad ehel noqon kara oo argagixisada taageerayaba ay miidiyaha u joogaan. Waxaa ii cad halkaa iiga cad in meesha laga soo saboodgaraya argagixisada ay tahay Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maya, war ma noolo. Haddaad aragtiin asagoo fiideo soo duubaya, marka dagaal kasta ay gelayaanba fiideo baa laga reebaa qofka. Sida la ii sheegay, dagaal kastay gelayaan fiideo bay ka reebaan qofka, fiideo bay ka reebaan oo la dhahaayo inuu hadhow noolyahay camal laga dhigo oo leeyahay aniga waa fiicanahay, waa noolahay, beenay iga sheegayaan. Fiideo ah bisaa laga reebaa. Kaa waa ku daayay argagixisigaas, waa la cunay. Habartii ku ooyi laheed iyo midii u barar diiqi laheed asagay u taallaa, waa la cunay. Ey dhalow ahaa, dadkeena inuu laayow rabay, gaal gaal dhalay oo ciilan oo shacabkeenna iyo carruurteenna inuu baabi'iyo usoo labisto ahay. Hadduu janna goobaya, Hargeysa maa ka goobta jannada? Nacalaa hooyadiis ku yaale, Yuhuudda Yuhuudda dhashay maa Hargeysa ka goobaan? Hargeysaan ba laga hoyanay habeenkii oo habeenkii dhan la iska diifanay haahay oo hoteello waaweyn ka furan yihiin oo habeenkii saas lagu qaaci laga daartee. Maa halkaas janno ka raadiyo? Jannada maa naloo qaybiyo oo jannada meel walba laga wada goobto? Waa maxay jannada koonfurta laga soo raadinaya? Ah, stupidnimadaa la arka. Dadkan koonfurta jooga waa dad badarta isla dhigay, aan meel bay u soconba. Wax kastuu u keenay Xasan Sheekh, nacalaa nacladii dhasha ku yaala, ma kacayaan. Maxaan ku suubinaa? Wax dhiigga uusan diirayn oo baktiya wey. Waryaha, diyaaradaha loo keenay oo hubaa loo keenay, shacabkooda dhaqaaqaya arka mid arag Majeerteenka arag, waa kuwaas 30. Horta Majeerteenku aan kaga dhaco, Majeerteenkuna faanay nagu dileen. Majeerteenku faanay nagu baabiyeen.
30 nin la dagaalamaya, 30 nin waa 30 nin. Nimanka buuraha ku jiro diyaaradaha loo soo kacsaday oo meel kasta la iskaga yimid waa 30 nin. 30 nin oo meelahaas ka timid waaye Afghanistan iyo oo waxay haystaan bal arag oo nafteeda callaqaya bow bow. Markaasay meel kasta xaflad ku qabteen oo lacagta adduunka ku aruursadeen oo heesta kaliya mataq hadda maaragtay ku xumaynaan iskaga soo duubay heesta Cali Gaaf, gabdhaha Cali Gaaf, Majeerteenkii, gabdhaha Puntland meel kasta iiga hor imaahe. War gabdhaha Puntland maxay qabteenay? Yaaba dhacay. Anigana baa gabdhaha Cali Gaafa waa adeegteen, waa shaqeeyeen, qarankooday difaacdeen. War aniga ma bilaa damiir ay marayseen. Fiiri, 30 nin oo buuraha Galgala joogta oo meel looga soo gurmanayo aysan jirin oo ay waxay nooga dhigeen annaga waa dirirna bo, waa dirirna bo, waa dirirna. Waryaada ma jeertay, fanaadka joojiya. Nimanka anigu waa ina fahansana. Waa 30 nin, waa taa xoogga iyo xawadda Allah ay qabtaa. Sida la ii xaqiijiyey 40 xitaa ma dhammaali nimanku. 40 nina waxaa la dagaalamaya maamulkii berida weynaa oo dhan iyo macaahartigii iyo wixii oo dhan ay soo afjar. Walaa nimanka ka soo takhallusa. Annaga maalin kasta dhagxaan ha noo soo duubinin, meyd ma aragno, dhaawac ma aragno, qof la qabta ma aragno. Ma nawaali rabtiin adinka Majeerteenow? Dhagax iyo tarajaay iyo difaac, difaac kiinaba waa noqon karaa. Maxaa adu difaaca? What the hell is going on? We need to see madax go'an oo baabuur lagu dabax Hawiyaha. Midda kale, nacalla nacladiina dhasha ku yaalay, kuwan meesha ka dagaalamaya ma taleefanaa inii soo dhiibnaa? Soo duuba waxa maalin kasta aad jaraydiin xawaadlaha. Soo duuba waxa maalin kasta aad madaxa ka jartiin, aanu aragno. Nimankaanu dhagxaanay nagu baabi'iyeen, waana laka kaamirad badan yahan, lakama dagaal badno. Walaalle, meeshan naaguhu ay joogaan meel naagu tegi karta xabadu ka socota ayaa iga dhadhaca aniga. Aryaa babeena isku sheegayna fanaano naaga ah meelay tagayaan ma xabadu ka socota waa la iska meeshan waa maana lay qaldaa, maana lay qaldaa. Buurtii ugu dambeyda maantaan qaban buurta dadkii jooga aawo, ilaa dadku ciidda ma laqine. Haddaad soo afjarteen bad waay waxaan ka shasheeye aaway wixii ma itustiin almajeertiiniya ilmaadeeraya dadkii aaway. Aniga maalin kasta mara yaroo calala iyo buuro hoostood iyo meel xabag laga qoday iyo mataqa buuro cilaa ha igu sirinine. I need to see the people who are la fight garaynaysa, dadka la dagaalayseen soo afjarteen aan rabaa inaan arko aawe. Sidii dagaalkii oo Galmudug iyo Puntland iskala qayb galeenoo Kabtan Ayuubkan uu ku jiray oo lagu soo afjari jiray ciyaalka yararka ah oo sodomeeyaha oo tirada badan la keeni jiro, miidiya la soo daadinayay, saasoo kalena rabaa inaan wax arkaan u baahana. Aniga maya, qaabka aad isku abaabulaysiin, I like that, I like it. Qaabka aad isku abaabusheen, shacabkiina u kaceen, respect waa inku qaatay. Laakiin wallaahi saaxiibayaal, waa isnaqaanaa. We know each other very well, very very well. Ma dirirtiin, laakiin af Soomaaliga aada ugu fiicantihiin. You markay fightka noqoto, na you heard Kabtan Ayub xataa saliidaa ku daadataa la yidhi, waa lay qalday ayaa dhanaa gacan u shakaalneed odaga asagoo buryuhuud burburbalaar dubanaayo xabad saliida ku fakata waa jaariskiisi kaamirada ila soo gaari yiri nacla abiinku yaa xabadda markay ku dhacayda xaan arki weyne Kabtan Ayub oo beeka amkay wuxuu ridaay maxaan u arki weyn? Ilaa waxaa maalin kasta waa duubayda waana tusaydiin, maana tustiin adinkoo dagaalamaya buuraha ku jiro, dhishii ka dhacayo, suuq dhacayo. Maxay tahay Sharif Ciiryaamadan maalin kasta lasoo duubay? Sharif Ciiryaamo, Sharif Ciiryaamo aan arkaa every fucking day. Midda kale, adinka maxaa ku diidayseen haddaad dagaal ku jirtiin in laydin taakuleeyo? Taakulada federaalka qaata, dowladdiina taageera, argixisada qaabka dhinaca laga wada noqdo. Maxaa waaye qaabkan oo meesha marka inaa madaxweynuhuna wuu fahmay meesha inaan wax saasu ka jirin. Marka 30kiina nin ku baashaala waa inku qaadanay, iska camirta, annaga waa ina wadanaa, laakiin hasla kaaya barbar dhiganna. Annaga argagixisadii koonfurta ka soo carartay, wixii Central Soomaaliya ka soo cararay aa iskugu soo kaayo rogmaday. Habeen kasta tarab tarab aa loo qoraa, balaayaa iskugu kaayo rogmatay. Annaga kubanaan kun wax allaale wixii bas tababar ka soo baxaba annaga nagu soo jabaan. Annaga marka hawl sheenu hawl gooni u tuban waay. Laba Shabeellada Mudug iyo meesha la dhaho Galgaduud iyo meesha la dhaho Hiiraan dhibaataa ku fadhida, dhibaato ayaa ku fadhida. Argixisadii caalamka oo dhana iskugu timid. Waxaasoo kalaa la rabaa, tarabtarabka u daadanaya xoolaha ah oo baabuurta qarxinayo, rafaadka ah oo baaba'a weeye waxaan ka hadlaynaa annagu.
Marka 30 nin onta meel meeloo maaragta iskaga hesheen jiir maaragta yaanyuur dhowr doolli meel ku heshoo kale aad noqoteen. Waa iska ilaashaydii, waa dhaqdhaqaalaysaydin, wixiina inay ka dhammaadaan ma rabtiin. Way ogtihiin macnaha 30-ka nin hal maalin lagu soo afjari karaa, laakiin waa dhaqdhaqaalaysaydin, waa in oga waa dhaqdhaqaalaysaydin. Wixiina gabdhaha iyaa la kicinaaho maamulka Puntland barida wey balabal alaabtaasaa la daaraaho. Markaasaa haddana xaflad la dhigaaho, markaasaa juf waa laisku faanfaana, jufo jufo waa beeneeye aan arka oo milyan ku deeqay ala qosol badanaa armaxaana qosol waa beeneeye oo beesha waa beeneeye oo beeq deeqeed oo xoolo iyo iskugu jira lacag aad u fara badan maanta ku deeqa haysa dagaalada. Waaya haye yaa weeye tanna markaan arkay isha Carab Saalax, laa ilaah ila Allah Maxamed. Alla maxaa been la isku sheegayay! Alla maxaan go'nayay! Alla maxaan go'nay! Alla maxaan go'nay! Alla maxaan go'nay! Meeshaa niman yahow marka waa isfahnay. Dagaalka ciidamada qaar noo soo jebiya meesha cabaar camirateen. Haddaad run sheegaydiin, kaalaya koonfurta ka dirira oo ciidankana siiya. Wuxuu waa argagixisadan fiiri maalinta hadday inka qadeeyaan adinka annagana noo daahi maayaan. Aan bahasha isku camirno, ilaa isku camiraaddu waa khatar, waa aragteen. Inoo camira oo soo ciidamadii hadda waa soo afjarteen soomaa, soo jebiya ciidamada. Haddaad doontiin waa inay Amisoonaan ka nahay dhehe, soo wareega halkaa ciidanka u soo daaya oo imaada koonfurta Soomaaliya, oo annaguna markay xaaladda inku adkaata aynay gurmanno. Nimankaanu meelay inii soo maraan male, annagaa idin ka hor taagan. Meelay inii soo maraan iyo meel gurmad uga yimaado ma lahan. Badda inay maraan mooyaan, badna ma mari karaan. Maraakiib waxaa taagan badaha ilaalisa oo shisheeye. Marka runta aan ka hadalno, dagaalka xooggiisu wuxuu ka jiraa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya diyaaradaha hadda helikobtaraha loo keenay, hadda saadka iyo waxa dhan ma kala go'ayaan, gurmadka iyo waxa dhan ma kala go'ayaan, dhaqaatiirtu diyaaradahay saaran yihiin, ciidamadu hadda waxa weye si niyadahay u dagaalamayaan. Laakiin meesha cidda ugu xun oo ilaa hadda wax macnala aysan ka dhex muuqan oo madaxweynihii dowladdana ah waa ciddaan Abgaalka la yidhaha oo urya jaha midna aan u socon urya jaho. Annagu haddaan Habargidirnahay, magaalooyinka waaweynaa ee istaraatiijiga waa ka saarna. Tuulana wax lagu dhintaba hadda ma laha haddaan ciidan xoog la loo helin. Qaayibaysan joogin oo motoor weyn leh, baxdaysan madaxa soo geli karin, wasilaysan madaxa soo geli karin, Xaradheeraysan madaxa soo geli karin. Waxaa la ii sheegay gobolka Mudug oo dhanba waxay ka joogaan dhul Habargidir, Camaaro meesha la yidhaha. Camaarana waxaa la yidhi dadka degan oo dhowr qofoo waxaa jirtaa lagu yidhi reeraaba ahba, reer dhowr reeroodaaba degan, shacabki waaba ka guureenba, waaba dhowr reerood. Alla iyo Jawle iyo Jawle waa tuulooyin Amisom hadda dhul reserve area oo bila network waay, network no reserve area waa, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa in arrinkan arrin waxa weeye bilowday isku gurmashada ah in Xawaadle ay u gurman karaan. Ayagu waxay ka shaqaynayaan dadku inay beelbeel isku dagaalaan, beeluhu aysan isku gurman, beelbeel la isku dilo. Waa dhaqankan hadda laga dhex bilaabay Abgaalka iyo mataqaan sida Xawaadlahoo kaleeto. Waxaa ka dhex bilowday in la isku dhex dhuftay. Hadda aqli ma jiro, aqli ma jiro. Waa laga dhex shaqeeyey, waa Habargidirta in la isku diraa la isku dayey in mataqa dad madaxa waa soo geli waayeen. Warsangeligii halkaasay soo mareen. Hadda Leelkasaha maa la yidhaha, Warsangeligii Leelkasaa isku qaldaa. Leelkasahii ay soo tuureen, Leelkasihii shaxdoodii waa la fahmay, halgaad inay yihiin la arkay. Puntlandtii xataa hadda isku qataareen. Balcad, Balcad, Balcad ah, Balcad miyay qabsadeen? Galcad maa ka wadiin? Haa, Galcad, Galcad, Galcad magaalo weyn maaha dee, waa magaalo yar, istaraatiiji maaha. Nimanka Xawaadle is a fucking serious waay. Dadkaa waa serious. Gabdhahoodaan ku arkaa furmaha dagaalka qoryo ku duuban. Waa dad inay dagaalamaan ay ka go'an tahay. They are fucking serious. Habar Gidirtan runtaan ka hadlaynaa. Habar Gidirtan Cayrka iyo Saleebaanku serious ma ahan. Dagaalka la dagaalanka argagixisada serious kama ahan. Ganacsigay barteen waxaa weeye maba rabaanba buuq iyo qaylo. Aniga ganacsigayga Xamar ka soo socda waa lagu dhegaa ganacsigayga haddaan baabuur badan saaro, haddaan mataqaanaa dukaankayga saa waxaasay ka kalaamayaan, baabuuraa waddada ii marta. Dagaalka serious ka noqda argixisada lagula dagaalamayo. Waxaa aawadiin joojiya. Noloshu waa dambaysaa, macaamil waa dambeeyaa, adduunku 2025 uu marayaa, dekedaa la dhisanayaa, Horumar baa la hiigsanayaa, laamiyo dheerdheeraa la hiigsanayaa. Cunug yar oo kaba jaana wata oo meelu ka yimid aan la aqoon. Midda kale, niyow, raxanweyntaan diniyaa diinta noogu soo dhiiba horta ayaga. Niyow, raxanweyntaan tirada badan leh mayse dad bini aadam sidaan u dhalana mayse u dhalan. Dadkaan naftooda nacay waxay ahaayeen ee midka la qabtay kii isqarxinayaba la leeyahay waa ayaga. War maxaa ka qaldan adduunyada? Ma ina wastay raxanweynta? Ma adduunyada fara ka qabatay? Maxay ahaayeen waxaan? Kii Gaalkacyo lagu qabto waa raxanweyn, kii Boosas lagu qabto waa raxanweyn, kii Xamar lagu qabto waa raxanweyn, dabadda kii lagu qabto waa raxanweyn. War waxani maxay ahayd? Magaca Soomaaliyeed yaa nooga dhiga? Ilaahay ma yaqaanin. Kii Etoobiyaan calankiis qaata waa ayagii. Yaa noo soo diray balaayadan? Balaayadu ma adduunyada fara ka haysta waxani? War maxaad ahayde niyo? War dadkan bal war bal nolol ha loo abuuro. Dadkan yaa dhibaateeyey? Dadkan Isaaqaba waa ka daran yihiin. Isaaqaaba qarsan noqonaye oo lafa hore iyo wax hore tirsanaye. Nimankan yaa dhibaateeyey racweynka la yidhaha? War annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay, war annagaa yaab aragnay. Balaayaaba socotaba. Lanku diini fadee uni lanku Baydhaba Xudurka koy kii la qabto. Fiirso adigu barnaamijka, ma taqaanaa oo nimankan marka lasoo qabta laga waraysto ku qor magac waxaan afmaamay ku hadlay laguma arko. Ama Caliyow Madow Deerow, haye, intee ku dhalatay? Xudurku dhash. Haye, magacaa habartaa magaceed? Maday Dhuubay Caliyow. Haye, maxaa laguu soo sheegay? Langu oo ani Baydhabo kankooye lanku oo gaalo roogta mahalay dheh. War yaa allahood alleeyahay, waaba dad suman cumun bugmun fahum la yaskuruna. Meel ay adduunka ka yimaadeen lamama yaqaanba.